Raskamboni maanta waxaa ka dhacaya today, saacaddan waanu la soconnaa, xabad baa ka bilaabantay. Waxaan muddo 35 sano ah kusoo jirnay dagaal sokeeye oo aan wax wiil inuu ku dhinto maahane una wiil ku dhalanayn. Sideedana dagaal iyo xabad wiil baa ku dhinta, wiilna wuu ku dhashaa, wiilna wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhinta, sorry. Waxaan maxay ahayto aan rabaa inaan halkan aan ugu baaqo dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Xasan Sheekh iyo Prime Minister Xamsa. Waxa weeye inaan u sheego oo aan weliba ku adkeeyo oo ay si fiican u fahmaan: war ninkuu ilmuhu dhalay asadaa soo kala dhawaysta. Waxaad tihiin mas-uuliyiintii ugu sarreysay ee dowladda federaalka ah. Maadaama aad tihiin mas-uuliyiintii ugu sarreysay, waxaa wanaagsan in aad tanaasul badan samaysaan, aynan xabad xal maaha. Raskamboni maanta waxaa ka dhacaya today, saacaddan waanu la soconnaa, xabad baa ka bilaabantay. Xabadtaasuna wiil baa ku dhimanaya, laakiin wiil kuma dhalanayo. Waxaan marka inka codsanayaa inaad joojija soo xabadtaas la joojiyo, wadahadal la iskugu yimaado. Soomaali meelay joogtaba waxay wax ku xalisan kartaa wadahadal, laakiin xabad xal ma noqoto. Xabad hataad wax ku raadisid, dee ilmo maxay ahayto 18 jir iyo 19 jir aana weli curan baa ku dhimanaya. Marka waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, mudane prime minister, war dadku waa dadkeennii, dalkuna waa dalkeennii. Khaasatan anigu way taabanaysaa meesha dagaalku ka socdo. Waxayna ii taabanaysaa tee labada wiiloo isku baaba'aya, labaduba waxaa weeye muwaadiniin Soomaaliya. Marka waxaan ka codsanayaa xabadtaas in la joojiyo, xabadtaas inayna sii dhalin mushkilad kale oo midka maanta na haysata oo Soomaaliya haysata ka sii weyn ama ka sii fogeysa xaaladda meeshaan hadda joogno. Intaas waxaan u soo aan u jeedinayaa Prime Ministerka Xamsa iyo madaxweyne Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa waaye khibrad maanta waa leedahay kugu filan, khibradtaadu ha kuu adeegto. Xabadu xal maaha, xabadu xal maaha, mudane madaxweyne. Waxaa xal ah inaad watankii aabbe iyo hooyaba u noqotid, dadkiina isku soo dhaweysid. Intaas ka bacdi, dhinaca Jubbaland, Axmed Madoobe waan salaamayaa. Waxaan ugu baaqayaa inuu isku tayo inuu xaaladda dejiyo. Waan dareemi karaa Cabdirashiid ahaan in qofku markuu xil doonayo ama xil hayo oo xilkiisii la abuse gareeyo oo de wuxuu ka xigsanayaa dagaal. Marka madaxweynaha Jubbaland duruufaha ku khasbaya waxa weeye faragelinta uu leeyahay dowladda federaalka ahayd baa igu haysa, maamulkiina aan ka wada la'ahay. Annagoo dhegaysanay odayaashii, annagoo dhegaysanay waxgaradkii, annagoo dhegaysanay baaqyaday isku tiriyeen dhammaan beelahii meesha teganay, waxaa hadalkooda iiga dhadhamayey inay nabad doonayaan, nabadna ay ku doorteen Axmed Madoobe. Axmed Madoobe markaasi sidaas ay odayaashii dhaqanka iyo ay kuu karab taagan yihiin, wiilasha awalba waa isku wadatee oo intaasoo sano aad meesha joogtay wiilasha waa wadatay oo waa isku wadatee.
Haddana sidii iskugu wado oo maxay ahayto isku aruuri oo xabadda maanta nabatoon ka noqo oo arrinta Soomaaliya nabatoon ka noqo oo maxay ahayto xitii wax kula fahmaysaba u soo bandhig. Marka kabacdina waxaa soo bixi doona, Soomaalidu waxay dhahdaa bari cune soo bixi doone. Haddii aduu khaltan tahayna adaa khaladku kugu imaanayaa, haddii lagaa khaltan yahayna ciddii kaa khaltan ayaa maxay ahayto khaladkeeda qaadanaysa. Laakiin mudane madaxweyne Axmedow, awowow, awowaa ita, fadlan dhiigka dadka masaakiinta ah kala ilaali, odayaal bixi, meediyaha ka hadal, maxay ahayto xabadtan inay joogsato isku tay si aadan aduu kartaada u waayin, kartaada si aadan u waayin. Soomaalina iskugu baaq inay nabadgelyo iskugu timaato odayaasheeda iyo dhaqankeeda. Dad badan baa abaabulsan oo dibadda jooga oo gudaha jooga oo doonaya inay nabadda ka shaqeeyaan. Waxaa ka mid ah nabatoon Axmed Janaale oo nin caana ahaa oo maxay ahayto Shabeellada maxay ahayto hoose, Jawhar deegaankiisu uu yahay. Micnaha deegaan markii la sheego qofka qabiilkiisa waa la sheegay wey, oo muwaadin ah oo jecel in Soomaaliya nabadu ka timaado. Waan u yeeray odayaal badan baan idhi soo kala, hadday yihiin Abgaal, hadday yihiin Hawiye, hadday yihiin Taarood, isu soo tabaroo wadankii nabad ka raadiya. Nabaddii marka dadkii ay ku jirtay inaa isla sugtid intay isku imaanayaan, markaasna maxay hayto khaladka wixii jira la isla saxo. Haddii lagaa khaltan yahay kartaadaa lagu siinaya, haddaa khaltan tahayna waxaa ku khaltan tahay baa lagaa qabanaya. Waxa weeye anigu meel aad jaasuus ku tahay ma arkin, cid jaasuus kaa dhigi kartana ma jirto. Laakiin meelaha xabad ka riday sidii Axmed Madoobaa halkaa qabsaday iyo Al-Shabaab buu ceyrsaday iyo maxay ahayto waxyaalahaas, te waa waxaa ciidan u dhisan yahay loo sameeyo. Laakiin anigu waxaan kugu aqaanaa oday ehlutiin ah. Marka fadlan badbaadi dadkaada, deegaankaaga iyo dhammaan shacabkaagaba. Ciidanku waa shacabka ay ka mid yihiin. Isku keen, u hilbaqal kuwa hata xabadta kugu ridaya saacatan hata aan kula hadlayo xabadta socota, kuwa kugu qalaya geel iyo hilib iyo uqal oo waxaa dhahdaa deegaankiini weeye, yaani madaxa la isku kelin. Marka anugu intaasaa aan ku dhahayaa madaxweynaha Jubbaland. Jubbalandna waxaan rajaynayaa inay nabad noqoto oo Ilaahay nabad kusoo tabaalo, Soomaaliya oo dhanna nabad Ilaahay kusoo dagaalamo. Cadowgan inkaarta qabo Axmaarada ah oo Itoobiyaanka ah oo batayada toonaya oo markii horena Muuse Biixi jaranjarada ka tuuray, ma rabno inuu cid kale jaranjarada ka tuuro. Way noo muuqataa meelaha la tiigsanayo, laakiin adiga inuu jaranjarada kaa tuura maaha. Weligayna anuu ma maqlin Axmaaro aada wadatay iyo dad maxay ahayto jaasuus aad u tahay. Iyo marka waxaa loo baahan yahay in aad maxay ahayto dadkii kala ayna kala iroobin aad nabadaysid. Intaasaan Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland aan leeyahay. Shacabka waxaan leeyahay iyo nabaddoonnada, war shacabow, adinkaas iska qaban kara meesha xabadtu ka dhacayso. Dadka dhimanaya waa shacab, waa wiilashiinii. Nabaddoonnaduna waa inay hata istaagaan oo cumaamada tuuraan. Soomaaliya waxaa bannaan kaalintii culimaawdiinka. Culimaawdiinku waxaa mootaa inay fariiqooyin kale yihiin, waana yihiinoo tee aniga lafteedu nin ahlu sunnaa wa jamaaca baan ahay, ilaa iyo maxay ahayto Sheekh Aweys iyo halkaas aadaya waxaan ahayba te waddankaygaan maxay ahayto u ahay midnimada tiintuse.
Markay xaaladdu xumaato, diintu inay midowdo oo dadka shacabka oo diinta firiiqooyinka inay midoobaan aad bay u fiicanta, oo awoodtooda mideeyaan oo xikmadooda mideeyaan oo bulshadooda badbaadiyaan. Waayo, cilmigii baa taqaanaa, cilmigaas aakhiro waa layna weydiinaya. Culumada, ganacsatada waxaan leeyahay: ganacsatooy, ma dhiigka dadkaa ku shaqaysanaysaan? Xarbul tujaara miyaa rabtaan inaad watanku uu iska socdo oo dagaalku iska dhaco? Wallaahi ma soconayso. Wallaahi, wallaahi, kulligiin adinkoo qaxooti ah baa Kenya tegaysa, hadday tahay Dahabshiil, hadday tahay Amal, hadday tahay Salama Bank, hadday tahay Premier Bank, hadday tahay International Bank of Somalia, hadday tahay Somali Bank, all of yours. Waxaad u carari doontaan Kenya, qaxooti baa ku noqon doontaan haddaynan hata xabadda joojin oo aynan dagaalka dadka sidaya ilaa madaxweyne wixii ka ah, ilaa iyo Puntland, maxaa, Jubbaland, ilaa iyo madaxweynaha federaalka, ilaa iyo prime ministerka iyo ku-xigeenkiisa iyo inta ahlu caqliga haddaynan isku keenin oo aynan dhaqaalihiina ku fankareen. Dee dowladdu dhaqaalaheeda waa ogtihiin. Gacantaan horsannahay, waxaan dhahnaa: "War nabad naga dhex bowra." Gaal nabad nagama doonayo. Gaal wuxuu nagu wadaa divide and rule, inuu nala kala qaybiyo oo na kala xukumo. Taasina waxaa weeye Soomaaliya waa ka soo taashee. Niman yahow ganacsatada, istaaga, wake up. Haddii kala cadaysta inaa xarbul tujaara ku jirtaan, si maxay ahayto waxa la inka iibsan doono ma jirto.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri: ku shuba $0 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri: ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.